Meel aad degto meelaha ka raadsan
ወደ ግራ።
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Addis Ababa waxaa looga dhawaaqay qorshaha lagu galayo dekadda Casab. Taliska guud ayaa isu yimid, waa ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda. Admiraal Kindu Guzu oo halkaasi ka hadlay, waa admaraalka ugu sarreeya ciidanka badda ee dalkaasi Itoobiya, oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: waxaan diyaarinay taatikadii aan ku geli lahayn dekadda Casab. Waxay noqon doontaa tu saacado kooban socon doonta, waxay noqon doontaa mid cadowga anfariir iyo argagax iyo lama filaan ku noqon doonta. Cir iyo dhul baan uga daadan doonaa iyo biyaba waan ku waaberiisan doonaa, ayuu yidhi. Admiraalkan ka hadlayey goobtan ay fadhiyeen jenaraalada guud ee ciidanka dalkaasi ugu sarreeyo Jenaraal Birhanu Jula ayaa si weyn loogu sacabayay admiraalkan ciidanka badda Itoobiya. Waa wax la yaab leh. Admiraalkani wuxuu meesha ka saaray inay Eritrea ay leedahay awood ciidan oo badeed oo maaragtay kuwa Itoobiya ka hor iman kara ama u barbar dhigi kara, iyadoon ogsoonahay Itoobiya 8dii sane ee ugu dambaysay ee maaragtay uu abii jiray inay la aas-aasay ciidanka badda ilaa kala dirkii waagii Tigraygu ay dalka la wareegeen kadib inay ciidanka baddu ay ahaayeen kuwa aan jirin, laakiin Abiy uu dib u soo nooleeyey qorshihiisa badda markii uu qaatay. Qodobka kale asna aan faaqidayno waxaa ka mid ah Abiy Axmed waxa uu yidhi: ciddii ku farxi iyo ciddaan ku farxayninba dagaalka aan galayna ma aha mid laga laabanayo, ma aha mid wadahadal laga galayo, ma aha mid loo hayo wax qiil ah ama wax waddo oo kaleete. Waa dagaal la galayo, waxaa lagaga badbaadi karaa buu yidhi xabadda Itoobiya ka soo dhacaysa. Waxaa lagaga badbaadi karaa kuwa aan badda ka rabno oo kabaha afka ku soo qaata. Waa korneylkii Itoobiya xukumay, waa korneyl Oroma, waa korneyl si lama filaan aha ku soo fulay kursiga, waa korneyl Tigray ay soo anqariyeen, ayagu siyaasadda ku soo dareen, kursiga ku wareejiyeen. Maanta wuxuu leeyahay kabaha haddayna afka ku soo qaadeen xabadda Itoobiya sina loogama badbaadi karo. Kheere barnaamij sii sheergareeya, light waa muhiim. Barnaamijka cadowgay u geynaysaa, guryahooday u geynaysaa si ay halkaasi maaragtay ay ugu daawadaan. Cadow waa uu ka naxayaa, waddaniguna waa uu ku farxayaa. Aynu u gudagalno ciidanka badda Itoobiya maanta, amdhahba ciidamada saraakiisha guud ee militariga Itoobiya way isu yimaadeen maanta. Abiy muuna dhex fadhiyin, Abiy bannaan joog buu ku ahaa, laakiin wuu la socday oo dee xagga uu la socday ee waxyaabaha ay maanta iskugu yimaadeen ee wax loogu magac daro last decisionka ama go'aanada ugu dambeeya la qaadanayo, tallaabaqaadka ugu dambeeya. Doodii maanta la iskugu yimid, nin walba oo taliyo ah khudbad buu jeediyey, laakiin aan warka aan la yaabay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka badda admiraalkaasi waxa uu yidhi: waanu u daadan doonaa buu, waanu u daadan doonaa, cirkaanu uga daadan doonaa. Wax ay moodayaan buu sida roobkii Yaa u daadan doona. Cadow wuxuu yidhi way khalkhali doonaan, way argagixi doonaan, waxay ku noqon doontaa bir lama filaan inay jiraan ciidamo noocaasa. Waxaan aaminsanahay buu yidhi ciidanka badda Etoobiya inay yihiin kuwa ugu awooda badan Geeska Afrika ayaan aaminsanahay buu yidhi. Marka wixii jiraba cakaaru iman, admiraalku wuxuu yidhi waanu ku waaberiisan doonaa, markaan ku waaberiisanno waanu qaqaban doonaa buu yidhi, ayaga lacagtaan marin doonaa, waana ka guulaysan doonaa, Itoobiyana guryaheedi bay dib u soconaya dhulkeedii buu yidhi. War dal weligiibu kala guyi jiray, dal weligiibu kala xoroobi jiray. Nimankan xilka haya Oromadu maba aaminsana dowladdii Tigraygu inay dowlad ahayd. Wuxuuba ku leeyahay dowlad ku meel gaadh ahayd ayaa Eritrea xorriyad siisay, Eritreyana kama go'i karta dalweynaha Etoobiya, Itoobiyana ma kala go'da buu leeyahay. Bal adigay daawanaya markaad fiiriso Eritrea sidaan ku naqaano waa niman halyeeye ah, waa niman Etoobiya sankeeda caana ka keenay, waa niman intaasoo jaro laistijaabiye guuluhu raaceen. Maanta oo Etoobiya Eritrea 30 sano kor u dhaaftay, 35 sano ay gelayso xorriyaddeedii, 8dii sane ugu dambeysana ay cunaqabatayn aan saarayn oy Ruushka ka soo gadanaysay hubka noocyadiisa kala duwan, ay Shiinaha ka soo gadanaysay, Maraykan iyo reer Yurub ka soo gadanaysay. Wiilashii halyeeyadaha Etoobiya sankeeda caana ka keenay, miyay kula tahay nimankan Oramada ee riya maalmeedka ku jira inay si fudud ku qabsan karaan? Waa maya, xaashaa lilah. Anugu waxaan aaminsanahay kuwa maanta badda u durbaantamaya ee admiraalkan uu ka midka yahay inayna daacad ka ahayn, oo korneylka godkii uu lagu aasla ay u qodayaan, oo Korneyl Abiy Axmed isagu wuxuu moodaya geesiyaal. Abiy Axmed muu ku tusaale qaato gobolka Amxaarada wax ka dhacay ee shalay oo keliya la laayay hoggaankii nabadgelyada gobolkaasi iyo walaan 7 sargaal oo la socotay iyo ciidanka guddoomi la socday aan hallana aan qof ka badbaadin, oy faanintay dhexda u gashay ay gam ka dhigtay. Wadharooniska aad ku faanaysaan iyo ciidamo aad ku faanaysaan intaad gobolka Axmaarada sida ayax ugu sidaysaan, ma xataa kuwa geedaha ku jira aad soo bixisaan? Mise Eritrea oo dabaabaad, gaadiid gaashaaman, faytariska yaacay la yaabayo? Anugu waxaan u malayn Abiy inuu noqon doono kala diraha Etoobiya, innaga oo dulman, innagoo khayraadkeena la guranayo, innagoo dad iyo duunyaba aan haynin, inuu nafsigu xagga intuu roobka intuu xagga ka soo hooro inay daruurta innagana biyo dhigan doonto, oon innagoon xabad ku ridin ay naga huleeli doonaan. Xagga Rabbi waxba kama ah, qorshuhuna saasuu u egyahay. Anuu Abiy waxaan leeyahay, Abiyow ciidanka fasax yaan leeyahay, Abiyow ciidanka fasax, wixii jiraba cakaaru iman. Guushiyo guuldarradu waa walaalo, dhimashadiiyo geeridu waa walaalo. Waa inaad noolaato mar unbaad dhiman, inaad noolaato hadaad noolaato mar unbaad dhiman, mar unbaad dhiman. Marka Abiy waxaan leeyahay ciidanka fasax. Etoobiya hadday ku burburiya, hadday guulaysanba, hadday guulaysanna guushaa sooba hormarto oo yaana sii daahin, hadday guuldaraysan oy burburina burburitaanku yuuna soo daahin oo la sii dhibin. Marka Abiy waxaan leeyahay ciidanka fasax Abiyow. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waa Abiyoo sheegay dagaalka inaan laga baaqsan doonin. Abiy wuxuu leeyahay dagaalkan waa la geli, ninkay dhibaato ku tahay iyo ninkay farxad u tahayba. Kornaylki saasuu leeyahay, dagaalka waa la geli, waa la geli, cidday farxad u tahay iyo ciddayna farxad u hayn. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dagaalka waxaa laga baaqsan karaa kuwa aan wax isku hayno ama badda aan u sheegnay 100-ka jeer fariimaha u diray, hadday afka ku soo qaataan kabahooda afka ku soo qaadanayaan, kadib waa loo talin, wixii doonaa laga yeeli, siday doontaad yaa lagu hogaamin. Waxaad noqonaysaa nin laga itaal roonaaday, nin laga awood batay yaad noqonaysaa, waadna isdhiibaysaa. Marka hawshu way adag tahay. Abiy iyo Asiyaas Afwarqi sanadkan waa loo kala abtirin, mid baa lagu tukan ama Eritrea lagu tukan Ama Itoobiya lagu tukanay khiyaaray. Hawshu intaa unbay ku egtay. Waynu wada joognaa ninkii nabada. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan ka tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.